Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Halkan waxaan ka gelaynaa suuradda la yidhaahdo Suuratu Taariq. Waa suurad Maka kusoo degtay, aayadaheeduna waa 17 aayadood. Bismillaahi, Ilaahay magaciisaan ku bilaabay, Alli Arraxmaani naxariista guud ku naxariisanayay, Alli Arraxiimi naxariista gaarka ku naxariisanayay. Wasamaa'i, samadiiaan ku dhaartuu yidhi Ilaahay, iyo wadaariqi, kii guuraynayay oo dheelmanayay. Addaariq waxaa la yidhaahdaa wax kasta oo habeenkii guureeya oo dheelmada, waxaana ka mid a xidigaha, maadaama ay soo dhashaan oo guureeyaan. Wax badanaa Ilaahay Qur-aankiisa kariimka uu ku sheegay samada iyo qoraxda iyo bisha iyo xidigaha iyo uu Ilaahay mar in badan Qur-aanka kusoo qaado, maxaa yeeley xaaladahooda, qaabkay u samaysan yihiin, socodkooda, siday u dhalanayaan, siday u dhacayaan, waxyaalahaasoo dhan aa cajiiba. Waxayna tusinayaan Ilaaha abuuray, maaragtay, siduu kaamil nimadka ola kaliyoobay. Ilaa sancadu waxay tusisaa saanica, ciddii sameeyey. Marka Ilaahay wuxuu yidhi: waxaan ku dhaartay samadii iyo kii guuraynayay. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey nebiga Allow, Nebi Maxamedow, ma taariqu, kan guuraynaya waxa uu yahay? Markii saan oo kale su-aashan Ilaahay uu u weydiiyo, waxa weeye waxaas ayuu weyneynayaa. Ilaahay wuxuu yidhi: kaasi annajmu huwa, kaasi annajmu waa xidigii, xidigahan oo ururta waa leeraa ama xidig kasta, najmigii athaaqibu daloolinayay ama dusayay, oo macnaha xidigaas iftiinkiisa ayaa mugdiga ka dhex dusaya oo daloolinaya. Aqwaala la iskagu khilaafay, waxaa la yidhaahdaa xidiga Zuxa leeraa iyo waa jirtaa. In kullu nafsin, in hu shaniya, kullu nafsin, naf kastaahi, lamaa calayhaa la calayhaa xaafidun, korkeeda waxaa ahaaday mid waardiyeynaya oo ilaalinaya oo malaa'ig ah. Marka xifdigaani malaa'igta Ilaahay laba jeer Qur-aanka, macnaha mid xifdinaysa acmaashoodoo qoraysa iyo mid ku ilaalinaysa adiga, labadaba u qeybsantaa. Haddii loo jeedo kuwii ku ilaalinayay oo na ilaalinaya oo dhibka iyo musiibooyinka naga ilaalinayay, waa malaa'ig 10 a la yidhaahdaa, oo 10 habeenkii ay timaado, 10na maalinkii ay timaado, likulli aadaminiyin. Haddii uu yahay muumin, Ilaahay wuxuu u wakiishaa 160 malagaa la yidhaahdaa oo ka difaacaya wax kasta oo dhib ah. Haddii shaksiga naftiisa loo wakiilo lahaa hal daqiiqad ama ilmiriqsi, shaydaanka ayaa dafi lahaa ayaa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo dhici karta xaafidkani inuu yahay malaa'igtii acmaasha xifdinayso, raqiib iyo catiid ah. Marka Ilaahay wuxuu yidhi: in hushaaniya kullu nafsin, naf kasta, lamaa calayha la calayha xaafidun, mid xifdiya ayaa korkeeda ahaaday. Waxaa kaloo la yidhaahdaa: in kullu nafsin, maa kullu nafsin, naf kastaahi ma ahaanin, lamaa calayhaa ilaa calayhaa xaafidun, korkeeda waxaa ahaaday mid xifdiya. Naf kastoo jirtaba korkeeda waxaa ahaaday mid xifdiya oo acmaashoodii xifdina, kheyr iyo sharba. Falyandur, ha fiiriyuu yidhi Ilaahay, al insaanu, bini aadamkii, fiiro oo uu ku cibro qaadanayo, mima shaygii khuliqa laga abuuray. Waxa laga abuuray ha fiiriyo. Bal horta maxaa laga abuuray? Jawaabti waa tan: khuliqa waa la abuuray, mimaa in biyo ayaa laga abuuray, maagaasoo daafiqin boodboodayo, biyihii ninka iyo biyihii naagta oo inta soo daatay riximkii gabadha ku daatay ayaa laga abuuro. Asaga dhan biyo dhareer yar a laga abuuro oo macno lahayn. Bal horta kibir iyo isla weynan inuu galaba xaq uma leh. Ha fiiriyo waxa laga abuuray. Maa aasoo yakhruju soo baxaya min bayni sulbi, dhabarkii, iyo wataraa'ibi, kalxamaha dhexdood, oo macnaha ka soo baxaya ninka dhabarkiisa iyo gabadha kalxamaheeda. Kalxamaha adugu macnaha yaal badana lagu fasiray, oo maaragtay taraa'ibta meesha kuushaal gabadhu ka xirata waa la yidhaahdaa, labada naas dhexdooda waa la yidhaahdaa, waxyaalahaas ayaa la yidhaahdaa. Fasirada culummada ay ka mid yihiin. Yakhruju ka soo baxaya min bayni sulbi, dhabarkii, iyo wataraa'ibi, kalxamaha dhexdooda ka soo baxaya. Biyaha halkaas ka yimid oo aada u magaciisiga a laga abuuray. Innahu Ilaahay calaa rajcihi, Bini aadamkii inuu soo celiyo oo macnaha uu soo bixiyo markay dhintaan kabacdi inuu soo bixiyo, laqaadirun alla awooda wey. Oo markii horeba Ilaahay wuxuu ka sameeyey biyahaas aan macnaha lahayn ee dhareerka ah, inuu markaa hadhow uu qiyaamada soo bixiyo, asagii uu soo nooleeyo, Ilahay waa awoodaa. Ilaaha awooday inuu markii horeba saas ka abuuro, markaana waa u fududa inuu soo celiyo. Marka ha ku kadsoominina laleeyahay. Yowma maalin ayaa Ilaahay awoodaa tublaa la muuji doono oo la kashifi doono assaraa'iru, sirihii la kashifi doono, quluubtii. Maalinka dadka qulubtooda dhan bannaanka lasoo dhigayo wixii ku jiray ee qofna uusan wax qarsan karin, qof kasta caqiidadiisii iyo niyadiisii iyo wixuu dhan bannaanka la isku keenayo wixii u qarsoonaa, maalinkaas ayaa Ilaahay uu awoodaa inuu soo bixiyo dadka. Waxaa kaloo leedaha saraa'irtan, waxaa kaloo lagu fasiraa acmaashii faradka sida soonkii iyo salaadii iyo weesadii iyo qubayskii janaabada laga qubaysanayay, maxaa yeelay Ilaahay iyo addoonka dhexdiisay sir yihiin. Waayahay, famaa lahu ruuxii uma sugnaanin, ruuxa oo inkiraya bacthiga oo in la isu soo bixinayo diidan, min quwatin awood uma sugnaanin maalinkaas oo cadaabka Ilaahay iskaga celiyo, walaa naasirin mid u heeliyo u gargaarana uma sugnaaninoo qof difaacaya ma jiro. Halkaas loo yar iyo midna la isu qabsan maayo, wax difaaci kara ma jiraan. Qabiil ma difaacayo, saaxiib ma difaacayo, looyar ma difaacayo, ma jirto cid difaacaysa. Wasamaa'i samadiyan ku dhaartuu yidhi Ilaahay, daati rajci, laabashada u saaxiibka ahayd, roobka u saaxiib. Laabashadu waxa weeye hadda rajcigan waxaa looga jeedaa roobkii, oo maxaa yeelay roobka hadba soo laabanaya, hadba uu soo laabanaya, hal mar kaliya inta da iskama tagayo. Marka roobkiyaa loo jeedaa, maadaama uu mar kasta soo laalaabanayo ayaa Ilaahay laabasho ka cabiri. Wasamaa'i samadiyan ku dhaartay, daati rajci, laabashada ama roobka u saaxiibka ahayd. Wal ardi, ardadii ayaan ku dhaartuu yidhi Ilaahay, daati sadci, dhambalanka u saaxiibka aheedoo dhulkii inta kala dilaaco miruhu ay kasoo baxayeen. Ilaa mirahan iyo nabaadkan markuu soo baxayo awood uu dhulkan kusoo jiira male, Ilaahayaa kala dilaaciyey. Dhulkiyaa Ilaahay inta dilaaciyay ayay kasoo dhex baxayaan. Innaa sababna almaaa sabaa huma shaqaqna alarda shaqaa. Annagaa biyaha Ilaahay ku shubnay uu yidhi ardadaas ku shubitaan, haddana kabacdi annagaa kala dilaacinay oo nabaadka kasoo saarnay uu Ilaahay leeyahay. Marka ardadaas kala dilaacaysa, dhulkii kala dilaacayay markii miruhu kasoo baxayaan aan ku dhaartuu yidhi Ilaahay. Innahu qur'aankii la qowlun waa hadal, faslun kala saar ah oo faasil ahoo kala saaraya xaqa iyo baadilka, xaq iyo baadilkuu kala saaraya. Wamaa huwa qur'aanku ma ahaanin bilhazli, dheel dheel iyo kaftan iyo baadil iyo cayaar ma ahan. Waa run wax kala saaraysa khayrka, xaqa iyo baadilka. Innahum gaaladii yakiiduuna way dhagar dhagrayaan oo shirqoolayaan, kaydan dhagar, oo waxa weeye nebigay khayaano iyo shirqool ku samaynayaan. Wa akiidu aniguna waan dhagrayaa huu yidhi Ilaahay kaydan dhagaro. Macnaha Ilaahay wax ma dhagree, laakiin wuxuu ka cabiray waxa iyagu ay samaynayaan wax u munaasaba, oo Ilaahay wuxuu leeyahay waan sasabayaahoo waa u kaadinaya ayagoon ogeyn. Taas waa dhagar ay ayaga ku tahay, hadhow waa hal mar la qabanayaa. Famahil sug nebi Allow alkaafiriina gaalada sug oo koro, amhilhum sug waayahay ruwaydan wax yar, waqti yar sug, waxba ha maaragtay, waxba dhib ha u arkin, wax yar sabara layidhi. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana hadda waa qabto maalinkii Beder waa tii uu qabtay. Hadda markaasna waxaa nabigu marka laleeyahay usug wax yar intaan jihaadka la farina, markii dambe hadda jihaada la faro iska dhiciya nabiga caleyhi salaatu wasalaam, maadaama suuraddu ay Maka kusoo degtay. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Suuradda leera Suuratul Aclaa ayaana halkan ka gelaynaa. Waa suurad Maka kusoo degtay, aayadaheeduna waa 19 aayadood. Bismillahi, ilahay magaciisaan ku bilaaba, ali araxmaani naxariista guud ku naxariisanaya, ali araxiim naxariista gaarkaa ku naxariisanaya. Sabbix nastah oo dahir isma rabbika, rabbigaaga magaciisa dahir, nabigii Ilaahayow, oo wax allaala wixii aan u cunan minoo dhan ka dahir oo ka huf, ku tasbiixsan magaca Ilaahay allihii al aclaa ee sarreeyay, magaciisa nasah, waxa ay leeyihiin oo dhan ka nasah. Alladii allahaasoo khalaqa abuuray oo fasawaa simay makhluuqahu makhluuqiisa simay oo wax isu munaasaba oo aan kala dheerayn ka dhigay.
Makhluuqiisa dhan uu Ilaahay abuuray, markaasuu nooc kastaba ayagoo isku munaasaba soo saar. Waladii Allahaasoo qadara qaqadaray maa shaaa wuxuu doono uu Ilaahay qaqadaray, wuxu uu doono Ilaahay qaqadaray, oo anwaacda iyo shakhsiyada iyo maqaadiirta iyo sifaadka iyo ficilada kulli Ilaahay qadaray. Fahadaa waana uu ku hanuuniyo wixii uu qadaray uu ku hanuuniyey, oo shay kasta wuxuu ugu talagalay masaalixdiisii waxaas oo dhan uu ku hanuuniyo. Insaanka wuxuu tusay waddadii khayrka iyo tii sharta, xoolihii daaqoodii ayaa la tusay, dawaabtii kale waxa ay ku noolaa lahaayeen ayaa la tusay. Waladii Allahaasoo akhraja soo saaray almarcaa daaqii soo saaray, waxyaalihii la daaqayay ayuu Ilaahay soo saaray oo xoolihii ku noolaanayeen. Hadda xoolihii markay waxaas ku noolaadaanna bini aadamkia ku noolaanaya. Waayahay, oo fajacala ka dhigay haddana hu daaqii markuu soo saaray kabacdi oo cagaar uu noqday dooga kabacdi, guthaa'an mid qallalan oo dun ah, yacni dun oo burbura. Shaygaas dunu noqday, cawskii oo kale dunu noqda leera markuu duqoobo madoobaado oo qallalo. Guthaa'an dun ka dhigay angegan, axwaa ee madow oo qallalan, macnaha axwaa madow noqdo oo cawska iyoo kale marka hore oo uu qoyan yahay cagaar weeye, markuu kabacdi wuu qallalayaa, markuu qallalo isagoo caddaanuhu ayaan joogayaa, madow isu bedelaya, waa wax duqoobuu noqonaya. Marka ka dhigay mid qallalan oo madow ah ka dhigay oo inta jilcay dun noqday. Marka Ilaahayga shaygaas inta saas u abuuray oo cagaar isagoo soo saaray kabacdi qallajiyey, kabacdi baaba-a ka dhigay madowga ah, waa awoodaa inuu adinka dhan xaaladiina bedelo, suu rabuuna khalqigiisa u bedelayaa. Sanuqri'uka, haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabigu la hadlayaahoo wuxuu sheegayaa markuu Ilaahay hidaayadaasi hanuunkaa soo sheegay kabacdi caamka ah, haddana hidaayo nabiga caleyhi salaatu wasalaam ku khaas ah ayuu sheegayaa. Oo aayaddan waxay tusinaysaa laba mucjizo. Midda koowaad waxa weeye Ilaahay warramitaankiisa uu ka warramayo waxa mustaqbalka dhacaya. Tan labaadna waxa weeye nebiga caleyhi salaatu wasalaam inuu kitaabkan weyn korka ka baranayo ayadoon loo dhigin, asagoon ku celcelin, uusana weligiis halmaamayn. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay sanuqri'uka, waan ku aqrisiinaynaa nabiga Ilaahay oo alqur'aana qur'aankan ku aqrisiinaynaa, oo falaa tansaa ma halmaamaysid, waxaas aa akrinaysid ma halmaamaysid weligaa, annagaa ku aqrisiinayna mana halmaamaysid. Ilaa maa shaaa Allah, wixii Ilaahay uu doono ma ogiya an tansaahu inaa halmaantid, oo wixii Ilaahay uu ku talagalay inaa halmaantid ma ahna, wax kale ma halmaamaysid. Waxaas Ilaahay uu doono inuu halmaamona waa aayadaha la nasakhayoo xukumkoodii iyo akhriskoodii labadaba la nasakhay. Marka nabiga caleyhi salaatu wasalaam markii hore qur-aanka uu kusoo degayay, Jibriil, Sayid Jibriil markuu akhriyo kabacdiuu nabigu ka daba akrinaya isagoo la jahraya, isagoo ka cabsanaya nabigu inuu ka fakado qur-aanku oo uu halmaamo. Markaasaa Ilaahay wuxuu ku yidhi ha ku degdegi nabiga Allow, ma halmaami doontid, naftaada ha dhibin oo jaharkanya waxaan ha isku dhibin. Yaa laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bih ina calayna jamcahu wa qur'aanahu. Ilahay waa kalkaa uga sheekayna. Ilaahay marka wuxuu leeyahay inahu Ilaahay subxaanahu wa tacaala yaclamu waa og yahay aljahra kor u qaadidda wixii lala jahro, oo waxa weeye nabiga Ilaahay u sabar siinayaa, ha ka cabsanaa laleeyahay waxa laguu soo ridayo inay kaa lumaan. Ilaahay haddii aad la jahartiya haddaa qarididba waa og yahay, asagaa Ilaahay sugaya. Inahu Ilaahay yaclamu wuxuu og yahay aljahra wixii lala jahray oo hadal iyo ficil ah, iyo wamaa yakhfaa wixii qarsoon labadaba Ilaahay waa ogyahay rasuulkiisuu banaayow. Wanuyasiruka waan kuu fududay doonaa huu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala lilyusraa tii maaragtay fududeed oo shariicadii sahlaneed ee shareecada islaamka ah, taas ayaan kuu fududaynaynaa huu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacala nabigiisa suuban ku leeyahy. Oo shareecadeennu hadda waa shareeco fudud oo xagga xifdiga iyo barashada iyo ku dhaqanka dhan kastaba way fududa. Waa soo marna dadkii hore markay xataa dambaabaan in toobadkeenkeedu u ahaa, toobadkeenkoodu inuu ahaa inay isdilaan, kuwa waxa weeye hadday najaaso ka dahaaro qaadanayaan meeshii inay gooyaan. Annaga Ilaahay fadligiisa ayaa Ilaahay shareecadiisa nabiga caleyhi salaatu wasalaam nooga dhigay shareecadu u fududeed shareecooyinka.
Fadakir waaniyaa layidhi oo wacdi rasuulka Ilaahay oo Qur-aanka ku waani. In nafacat, haddii ay anfacayso, addikraa, waanadii haddii ay anfacayso dadka waansamaya, bal waaniyaa layidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Oo waxaa ku jira meesha xataa haddii aysan anfacaynna waani, xataa haddii aysan anfacaynna waani, way lam tanfac. Maxaa yeele nafcigu dadka qayb u sugnaaday, nafci la-aantuna qayb kale u sugnaatay. Waaniyaa layidhi haddii waanadu ay anfacayso iyo xataa haddaysan anfacaynba. Sayadakaru, waxaa waansami doona, bihaa, waanadan waxaa ku waansami doona, man yakhshaa, qofkii Ilaahay ka cabsanaya. Qofkii Ilaahay ka cabsanaya ayaa ku waansami doonoo waanadaas qaadan doona. Oo aayaddan waxay la mid tahay aayadda Ilaahay uu ku yidhi: "Fadakir bilqur'aani man yakhaafu waciid." Qur-aanka ku waani qofkii aniga waciidkayga ka cabsanaya. Wayatajannabu, waxaa ka dheeraa doona, haa waanadaas oo ka tagayoo aanba milicsanayn, al ashqaa, kii dhurdaroobay oo guuldarraystoo gaalkii ahlunaarka ahaa, kaas ayaa ka fogaa doona waanadaas oo aan qaadanayn oo qalbigiisa kusoo ridayn. Alladii shaqigaasoo yaslaa geli doona annaara, naartii, alkubraa weyneed. Allahu akbar, Ilaahu naga ilaali. Naartii weyneed geli doona. Naartan adduunyadu iyo dabkan adduunyadu waa naar yar, taas weyn kan geli doonaa. Ilaahay wuxuu leeyahay aa ka fogaa doona waanadaas. Thumma markaas kabacdi gaalkaas ka fogaaday waanadii oo diiday inuu ku waansamo, laa yamuutu, ma dhimo doono, fiiha, naarta dhexdeeda kuma dhimo doono, walaa yaxyaa, mana noolaa doono. Macnaha waxaa loo jeedaa inta dhintoo baaba-o ma raaxaysanayo, mana noolaanayo nolol uu ku raaxaysto ayana fiican, ee wuxuu ku jirayaa xaalad adag uu ku jirayaahoo markastuu baaba-aba waa la soo celinayaa si naarta uu u dhadhamiyo. Si naarta uu u dhadhamiyo ayaa hadba lasoo celinaya, lasoo noolaynaya. Meesha ugu hoosayduunu joogaahoo ay ku jiraan gaaladu. Waayahay, wuxuu yidhi Ilaahay marka nolol uu maaragtay uu ku noola ku raaxaysto, dhimasho uu inta dhinta raaxaysto ma raaxaysanayo, ma dhimanayo. Nolol uu ku intifaacsadana ma noolaanayo. Qad aflaxa, waxaa liibaanayuu yidhi Ilaahay, man ruuxii ayaa liibaanay tasakaa, dahirsamay oo iimaanka ku dahirsamay. Oo qofku markuu iimaan yeesho oo uu kabacdi gaal isagoo ahaa uu iimaan yeesho, waa dahirsamayaa, dunuubtii hore u ka dahirsamayaa oo iimaanku wuxuu ka horreeya u baabi'inayaa. Oo wadakara, xusay, isma rabbihi, rabbigiis magiciisa xusayoo asagoo takbiirsanaya oo salaadii xiranaya, qofkii maaragtay rabbigiis magaciisa xusay oo fasallaa, tukaday, rabbigiis magaciisu xusayoo Allahu akbar uu yidhi, Ilaahayaa weyn, wuu takbiirsaday salaaddii asagoo xiranaya, markaasuu tukada shantii salaadood. Waa umuurta aakhiray ka mid tah oo kufaaru Makana ay ka jeesteen. Bal Ilaahay wuxuu leeyahay iska dhaaf warkaase, tu'thiruuna, waad dooranaysaan, alxayaata, noloshii ayaad dooranaysaan, addunyaa ee dhoweed. Oo tu'thiruuna haddii la akhriya saas wey, waa ayaa lala hadlayaa. Ama Ilahay wuxuu leeyahy yu'thiruuna, way dooranayaan, alxayaata, noloshii ayay dooranayaan, addunyaa dhoweed, oo aakhiradii ka doorteen. Wal aakhiratu, khayradii aakhiradii oo jannada ay jannadu ku dhex jirtay ayaa khayrun wanaagsan, wa abqaa, baaqi ahaasho badan. Jannadiia khayr ah oo u wanaagsan oo waxaas ay doorteen oo dhan uga khayr badan, ayadaana baaqi noqonayso weligeed joogaysa. Inna haadaa, kan oo ah qofkii iimaanka ku dahirsamay inuu liibaanayo iyo aakhiradu inay khayr tahay, lafi suxufi, warqadihii dhexdooda ayuu ku yaalay kani, suxuftii al uulaa ee horraysay, warqadihii hore iyo kutubtii horeyba ku taalayba, oo ah suxufi Ibraahiima, Nebi Ibraahim suxuftiisii iyo warqadihiisii, iyo wa Muusa, Nebi Muuse warqadihiisii. Waa suxuftii 10-ka aheed oo Nebi Ibraahima layiri iyo Towreed oo kitaabkii Nebi Muuse ah. Marka waxaa oo kuwii hore oo Nebi Maxamed kitaabkiis ka horreeyey aaba hadalkan ku yaallaa laleeyahy, ma ahan kitaabkan kaliya. Marka kutubta waxaa la yidhi Nebi Muuse waxaa ku yaalla yidhi kulligood cibro qaadooyi, cibrooyin aheed, waxyaala lagu cibro qaato suxufta Nebi Muuse. Oo mathalan waxaa ka mid ahaa: "Cajibtu liman ayqana bilmowti kayfa yafrax." Waxaan la yaabay qofkii dhimasho yaqiiniyey sidee u farxayaa, qofkii yaqiiniyey naar sidee u qoslayaa, qofkii arkay adduunyada iyo gedgadoonkeeda ay dadkeeda la gedgadoontay sidee ugu xasilayaa, Waxaan la yaabay qofkii qadarta yaqiiniyey sidee u caroonayaa. Waxaan la yaabay qofkii xisaab yaqiiniyey oo aan camal falin. Waxyaalahaasay ahayd. Suxufta Nebi Ibraahim calayhi salaamna waxay ahaydaa la yidhaahdaa mathal iyo tusaalooyin. War ninkan meligaahoo macnaha kadsoomayow, kuuma soo dirin inaad adduunyo kulmisid oo aad isdul saartid. Waxaan kuu soo diray inaad yacni iga celisid dacwat almadluum. Sidaas waxyaala amhila ayay aheedaa la yidhaahdaa. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Halkan waxaan ka gelaynaa suuradda leeraa Suuratul Ghaashiya tafsiirkeedii. Suuraddan waa suurad makiye ah oo Maka kusoo degtay. Qur-aanka markii lagu yidhaahdo makuu kusoo dega, caqiido iyo qiyaamo iyuu ka hadlaya. Aayadaheeduna waa 26 aayadood. Bismillah, ilahi magaciisaan ku bilaabay. Alli Arraxmaani, naxariista guud ku naxariisanaya. Alli Arraxiimi, naxariista gaarka ku naxariisanaya. Hal ataaka, qad ataaka, waxaa kuu yimid xabiibka Moxamed ahow, xadiidul ghaashiyati, tii daboolaysay warkeedii oo qiyaamadii oo makhluuqa dhan daboolaysa oo balaayadeeda iyo dhibaatadeeda ku daboolaysa. Ilaahay noo fududeeye, hadalkeediyaa kusoo gaaray xabiibka Moxamed ow sala allahu caleyhi wasalam. Wujuuhun, wejiyaal, yowma idin, maalinkaas. Marka waa kuu yimid aan niri, waa kusoo fasirnay, waa dhici karta. Waxaa kaloo laga fasiraa in su-aal laga dhigo, ma kuu yimid tii daboolaysay warkeedii iyo sheekadeedii? Ilahay marka ayadii xaaladaheedu nooga sheekaynaya. Dadkiiya marka dadna inay dhib qabaan, dadna ay barwaaqo ku sugan yihiin naloo sharxaya. Ilaa qiyaamada labadaas xaalaa la kala ahaanaya. Ilaahay marka wuxuu leeyahay: wujuuhun, wejiyaal, yowma idin, maalinkaas. Wejiyaasha hadda dadkiyaa loo jeeda, qofkii oo dhana loo jeedaa, maa weji kaliya. Khaashicatun, mid khushuucsan oo dullaysan wey, waa liidataa. Wejiyaal ayaa liita maalinkaas. Caamilatun, tii camal falaysoo shaqaynaysa oo dhibtoonaysa weeye. Naasibatun, ee dhibtoonaysa oo daalaysa. Maxaa yeelay waa xirxiran tahay, silsilado iyo qoorta waxyaalo loogu xiray dhib, waxaas ayay jiidaysaa, markaasay naarta la gelayaan. Allahu akbar. Waxaas ayay jiidayaan, culaysyadaasaa lagu rakibay oo ay korayaan meelo aan adaygeeda Ilaahay ogyahay, buuro naar ah. Tasla, waana ay galaysaa, huu yidhi Ilaahay, wujuuhdaasi waxay galaysaa naaran, naar ayay galaysaa, naartaasoo xaamiyatan kulul. Ilaa naartaas waxaa la hurinaya oo la shidayay muddo dheer. Xadiidkii rasuulku waa tuwa calayhi salaatu wasalaam, naarta waxaa la shidayay 1000 sano ilaa ay guduudatay. Haddana waxaa la shidayay 1000 sano ilaa ay caddaatay. Haddana waxaa la shidayay 1000 sano ilaa ay madoobaatay. Hadda waa ay madowdaho, mugdi weyu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Hadda mugdi madow ah wey. Naartaasay galayaan, Ilaahay hanaga badbaadiyo. Marka waa dhibtoonayaan, waxaasay jiidayaan silsiladaha. Ilaahay waa kii suuradda kulaha kale: idil aqlaalu fii acnaaqihim waasalaasilu yusxabuuna fi lxamiimi huma fi nnaari yusjaruun. In oo silsilado qoorta ugu jiraan iyo maaragtay silsilado ayagoo loo jiidayo, xaaladahaasaa looga soo sheekeey. Ilaahay hanaga ilaalsho. Tusqaa, waa la waraabin doonaa dadkaas cabitaanka la siinaya. Haddana nalakaga sheekaynaya. Min caynin, il ayaa laga waraabin doonaa, il biyo ah, cayntaasoo aaniyatin, kulaylkeedu uu daran yahay. Il kulaylkeedu uu daran yahoo biyaha la siinayaa waa dab yaa waayahay. Laysa lahum, ayaga uma sugnaanin, dacaamun, cunto, ilaa min dariicin, kii lagu marganayay ma ahane. Oo waxa weeye geed oo dariic leeraahdo oo maaragtay dhadhankiisu xun yahay oo wixii cuna isku taagaya hunguriga ayaa la siinayaa. Geedkaas markii la siiyo, waxa weeye wejigoodii oo dhan uu gubayaa. Siinta la siinayaba wejigoodii horta ku gubanaya. Biyahaas iyo waxaa la siinaya wejigoodii ku gubanaya. Cuntadaas la siinayana calooshoodii googoynaya. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay waxaa laga waraabi doonaa il kulul. Cuntana ma laha layidhi ilaa kii lagu marganayay ma ahan. Waa nooc oo geedaha qodaxda le ah oo xataa xayawaankii iyo xoolihii aysa cunin likhubsihi, xumidiisa. Kaasaa naarta lagu dhex siinayaa. Markaasay markay cuni tagaan uu ku istaagayaa. Biyaa ay dalbanayaan ay iskaga dejiyaan. Markaase waxaa loo keenayaa carunkii ahlu naarka Oo dab ah oo qurun ah. Markaasa halkaas xaalad adag ku jiraan. Ilaahu naga ilaali. War inaan shaqaysanno weeye, jannadii aan u shaqaysanno si xaaladaas adag aan uga badbaadno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo caddaynayo ina shajarata zaquumi tacaamu lathiim ule geedda leera zaquum oo khatarta ah waa dadka dembiilayaasha ah cuntadooduu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa noocyo kala duwanoo cadaabku waa noocyaa layidhi, dadka la cadaabayana waa noocyo. Dadka waxaa ka mid a qeyb cuntadoodu ay tahay zaquum, geedda leeraa Qur-aanka Ilaahay ku sheegay, qeyb cuntadoodu ay tahay dariic, qeyb cuntadoodu ay tahay khisliin. Waxyaalahaas ay kala leeyihiin. Ilaahay marka geeddaas maxay u faa'iideynaysaa? Wuxuu yidhi Ilaahay: laa yusminu, bahalkaas dariica ahoo ku lagu marganayahay ma cayiliyo oo qofkii wax uu ku cayilaya ma ahan. Walaa yuqnii, kamana deeqo, min juucin, gaajo, oo gaajo ka kaafi maayo. Waxa weeye markaas wixii la yidhaahdo, wixii ay yidhaahdaan rabaan Carabtu, waxaas wax waxtara ma leh a waxaa la yidhaahdaa laa yusminu walaa yuqni min juuc, macnaha wax oo waxtaraba mabalaba, haa, dhib kaliyaaba oon ku qabaano waa lagu sii cadaabaya. Cuntadii ay cunayeen aa lagu sii cadaabaya, ilaa adduunyaday diideen inay Rabbigood adeecaan. Ilaahay wuxuu leeyahay wujuuhun. Marka ahlu naarkii markii laga soo sheekeeyo xaaladooda, Ilaahay sidii caadadiisaba aheedba Qur-aanka uu ahlu jannadii ka sheekaynaya. Ilaahay marka wuxuu yidhi: wujuuhun, wajiyaal, yowma idin, maalinkaas, naacimatun, tii nicmaysanaysa wey. Wajiyaal maalinkaas ayaa nicmaysanaya, nicmo iyo barwaaqo ku jira, haye, oo nuuraysa. Lisacyihaa, camalkeedii ay adduunyada kusoo shaqaysato oo Ilaah ay soo adeecday, ay raadiyatun, kuna raalli tahay. Raadiyatun, mid raalliya weeye, lisacyihaa ay ku raalli tahay camalfalkeedii Ilaahay ay adduunyada kusoo adeecday. Waayahay, oo aakhire markay aragta thawaabkee. Fii jannatin, janno dhexdiis ayayna wujuuhdaas ku sugan tahay, jannadaasoo caaliyatin, sarrayda, oo aragti ahaanna u sarrayda, macno ahaanna u sarrayda. Aragti ahaan waa u sarraydahoo waxa weeye waa yacni waa meel saraa jannadu ku taalla, macno ahaanna u sarrayda sharafteeda iyo wanaaggeeda. Laa tasmacu, ma maqlaysid, fiihaa, jannada dhexdeeda, laaqiyatan, mid oo laaqi samaynayso, nafsan daata laqwin, naf oo maaragtay hadal laaqiya ku hadlaysa ma maqlaysid. Ama laa yusmacu, lama maqlayo, fiihaa, jannadii dhexdeeda, laaqiyatun, mid laqwi iyo hadal xun oo hadayaanaho macno lahayn samaynaysa lama maqlayo. Laa yasmacuuna fiiha laqwan walaa ta'hiima. Fiihaa caynun jaariya, jannadii dhexdeeda waxaa ahaada, fiiha, jannadii dhexdeeda waxaa ahaada, caynun, il, jaariyatun, dureeraysa ama qulqulayso, shubmaysa oo biyo burqanaysa. Waa indho ilo badan wey, hal ilmaahan. Fiihaa, jannadii dhexdeeda waxaa ahaada, sururun, sariiro, sariiro, sururtaasoo marfuucatun, la kor yeelayo oo meel sare oo daata ahaan iyo qadar ahaan iyo maxal ahaan intaba meel sare ah yaa oo dahab iyo alaab lagu qurxiyey. Wixii adduunyada laga xarimay ragga muuminiinta ah oo dahabkii iyahoo dhan xaggaasa loogu qurxiyey. Kulli muuminiinta rag iyo dumarba halkaas qurux kaliyahay ku leeyihiin. Wa akwaabun, koobab ayaa halkaas yaalla, mawduucatun, la dejiyey, oo koobabka halkaas yallaahina weliba koobab dheg lamaahan. Jannadii halkaasay iska safan yihiin koobabkaasi, dheg ma leh. Maxaa yeelay dhegta maxaa loogu diiday? Waxaa la rabaa koobkaas markii aad soo qaadatid ee aad wax ku cabaysid inaadan wareejin waxba oo dhib yar aada arkin oo aadan isdhihin dhanka dhegtale iska, dhinaca dhegtale iska wareeji, ee meeshii aad ka soo gaari kartidba aad kaga cabi kartid. Waa koobab aan dheg lahayn, haddana mawduucatun, la dhigay ilahaas hareerahooday aa la daadshay koobabkaas, meeshaas geesahay iska yaalaan, markaasay diyaar u yihiin in lagu cabo. Wa namaariqu, barkimo ayaa halkaas yaalla, masfuufatun, la safay, oo barkimaha markii namaariqdu waxa weeye barkimaha markii la fadhiisanayo la isku tiiriyo, ama xusulka lagu muto ama darbiga la iska xijiye, kuwa la isku tiiriyo oo halkaas lagu wada la isqaabilayo, qofka qofba qofka kale uu soo qaabilayo inta la isku tiiriyo, barkimahaasa halkaas safanaa Ilaahay leeyahay. Oo wixii adduunyada aan naqaano quruxda oo dhan.
Wax u eg wey ee maaha wixii wax kasii sarreeya waxaas. Barkimo ayaa halkaa la safuu Ilaahay leeyahay. Wazaraabiyu, bustayaal ayaa halkaas haddana yaalloo goglan, mabthuuthatun, la fidiyey, oo meeshaas meesh maaragtay lagu raaxaysanayo. Waa aragtay in si fiican loo goglo oo wax jilicsan lagu goglo, barkimo lasoo dhigo, markaas qofkii qof kasta ay meeshiisa isku tiiriyo, halkaas dadka akhyaarta isku faraxsan ay isku soo qaabilaan. Ilahay marka wuxuu leeyahy bustayaal ayaa halkaas ku goglan, mabthuuthatun, la fidiyey, habi ayaa la isku yahay, waa la isku faraxsan yahay. Allahu akbar. Ilaahay markuu ahlu jannada waxa u diyaarsan uu tusaale naga siiyey, ayaa Ilaahay wuxuu sheegayaa waxyaalo kale oo reer ahlu Maka uu kula sii hadlayo oo ay yaqaanaan oo ay tahay inay ku cibro qaataan oo awoodda Ilaahay tusinaysa. Markaasuu Ilahay wuxuu yidhi: afalaa yanduruuna, miyaysan fiirinayn ree Mako, gaalada ree Mako miyaysan fiirinayn fiiro oo ay ku cibro qaadanayaan, ilal ibili, geela miyaysan fiirinayn, kayfa khuliqat, sida loo abuuray, khalqigan cajiibka ah oo ay ayagu isticmaalayaan, war sida loo abuuray miyaysan fiirinayn? Awoodda geela macnaha intaasoo manaafic ayuu leeyahay oo ka duwan xoolaha kale. Marka sheegidiisa Ilaahay wuxuu gooni u sheegay manaaficdiisa ayaa badan oo dadka isticmaala, oo waxa weeye hilibkeedii ayaa la cabay cunayaa, caanihiisii ayaa la cabayaa, waa la raranayaa, waa lagu guurayaa, meel fogaa loogu guurayaa. Waxa weeye cuntada ay cunayso geedihii qodxaha lahaayo xoolaha kale aysan cuni karin ayay cunaya geelu. Oonka wax badan ayuu u adkaysan karaa, ilaa 10 maalmoodii ka badan. Waxa weeye qof kasta oo hogaamiya way adeecaysaa, mid yar iyo mid weynba, ayadoo maaragtay fadhisa inta culayska la saaro ay la istaagaysaa xayawaanka kale halka ayagoo taagan laga raro. Waxa weeye qofkii mathalan lugteeda ku istaaga markii la rarayo kale, geelu ma dhibayo, codka qurxoon wuu ku raaxaysanayaa. Waxaasoo dhan xayawaanka kale waa ay uga duwanta iyo kasii badan. Markaasaa Ilaahay uu leeyahay, maadaama ay yaqaanaan, afalaa yanduruuna, miyaysa fiirinayn, ilal ibili, geeli, kayfa khuliqat, sidii loo abuuray, wala samaa'i, samadii miyaysan fiirinayn, kayfa ruficat, sida loo kor yeelay yaa oo loo taagay dhismahaas sare ayadoon tiir iyo midna aan weliba lagu taagin. Wailal jibaali, buurihii miyaysan fiirinayna Ilaahay yidhi, kayfa nusibat, sida loo qotomiyeyoo ardada korkeeda loogu qotomiyey oo maaragtay loo taagay oo aysan dhaqdhaqaaqayn. Walal ardi, dhulkii miyaysan fiirinayn, kayfa sutixad, sida loo fidiyey oo Ilaahay u fidiyey oo gogol ka dhigay. Waxaasoo dhan inay Ilaahay awooddiisa iyo kelinimadkiisa ay u daliishadaan ayay ahayd. Geela waxaa loogu bilaabay waa waxa ugu badan oy markaas ayagu ku dhaqmayeen oo ay dhex galayeen. Yaa marka culammada halkan oo kale waxay ka daliishadaan, oo culammadii hore waxay yidhaahdaan, culammadii salafkii iyo halkan aayaddan waxay tusinaysaa in ardadu aysan ahayn waxa la yidhaahdo karawiya oo mathalan wareegsan oo kale ayay tusinaysaa. Haddii la yidhahdo waa karawiya, dhulku waa dhul wareegsanna oo sida kubadoo kaleana, waxay leeyihin qofku caqiide iyo midna ma beenin iimaan, yaa caqiide iyo midna waxba ma beenino, waa masale iska cilmi kaloo caadi ah oo qoladan ahlu hay'ada ay qabaan, dad badanoo kolleyta qabo sidaas inay tahay kolleyto. Marka wax oo dhiba hadda maaha qofka diintiisa ku keenaysa hadduu sidaas aamino, laakiin waa iska masale cilmi ah wey. Fadakir, wuxuu leeyahy Ilaahay waani. Nabigu wuxuu ku leeyahy Ilaahay waani oo xusiisiyo Ilaahay nicmooyinkiisa iyo tawxiidkiisa dalaa-ishiisa ku waani. Inamaa adigu, inamaa una anta adigu nabi Allow mudakirun, kii waaninaya ayaa tahay oo xusiisinaya. Lasta adigu ma ihid Nebi Maxamedow bimusaydirin, mid oo ku salladmaya calayhim korkooda oo qabsanaya. Marka saan laleeyahay nabiga waxay intaan jihaadka la farin ka hore mid ku salladmaya oo ku dirsamaya oo qabsanaya ma ihid, ilaa man ruux moogii. Marka istithnahani waa wuxuu leeyahay Ilahay waa istithna munqadica. Ilaa man ruux moogii tawallaa, jeestay oo iimaankii ka jeestay, wa kafara, oona kufriyey, qur-aankii ku kufriyey, oo fa yucadibu Allaahu, Ilaahay wuu cadaabi doonaa, hu mankaas alcadaaba, cadaabkiya Ilahay cadaabi doonaa, al akbara weynaa. Cadaabka weynaa waa cadaabka aakhiro. Kan adduunyada dabkan, adduunyada cadaabkan ah oo mathalan Gaaladii lala dagaalamaya oo la qafaalanaya waa cadaab yar. Inna ilaynaa, annaga ayuu noo ahaaduu yidhi Ilaahay, iyaabahum, laabashadoodu, oo ayagu markay dhintaan hadhow annaga noo soo laabanayaan ayagoon waxba inkiri karin. Huma ina calaynaa, annaga korkeenna ayuu ahaaduu yidhi Ilaahay, xisaabahum, xisaabkoodoo annagaa xisaabayna oo aan ka tegi doonin oo qof kasta camalkiisii farta ka saarayna. In khayran fa khayrun wa in sharan fa sharun. Halkan waxaan ka galaynaa suuradda la yidhaahdo Suuratu Lfajri. Waa suurad makiya ah oo Maka kusoo degta. Mar haddii la yidhahdo Makay kusoo degta, caqiide iyo tawxiid iyo ka hadlaysaa iyo qiyaamo iyo aayadaheeduna waa 30. Bismillahi, ilahay magaciisaan ku bilaaba, Alle Arraxmaani naxariista guud ku naxariisanaya, Alle Araxmaan naxariista gaarka ku naxariisanaya. Walfajri, fajarki ayaan ku dhaartay. Waa berigii, waa beriga maalin kasta. Aduu tafsiiro badanaa la geliya. Hadda waxa weeye waa beriga maalin kasta inuu yahaan maraynaa. Waxaa kaloo leeyahay waa beriga maalinka ugu horeeya bisha Muxaram oo sanadu ay ka bilaabanayso. Waxaa kaloo leeyahay waa beriga maalinka ciiddah oo ciid yoomunaxriga ah oo acmaasha inta badan ay dhacayso. Ilaahay wuxuu yidhi waa berigii ayaan ku dhaartay. Waa layaalin, habeenadiina waan ku dhaartay yidhi Ilaahay, cashrin, layaalidaasoo habeenadaasoo cashrin 10 ah, habeeno 10ana waa ku dhaartay. Waa cashru Dilxija leedaha, 10-ka oo bisha xajka la guto weeye. Washafci, tirsigii isla ekaa oo dhabanka ahaa ayaan ku dhaartu yidhi Ilaahay, iyo walwatri, tirsigii isdheeraayoo kisiga ahaa, labadaas tiraba waan ku dhaartuu yidhi Ilaahay. Walleyli, habeenkiina waan ku dhaartuu yidhi Ilaahay, idaa yasri, markii uu guureeyo oo habeenkii uu socdo, oo markuu soo qaabilayana waa soconayaa, markii uu maaragtay baxayana wuu soconayaa. Yaa habeenka Ilaahay wuxuu u gooni yeelaa la yidhahdaa hadda barakadii iyo khayrkii iyo wixii wanaaggii oo dhan Ilaahay nafaxaadkiisa habeenkii badanaa socda dhaca. Hal fii daalika, kaas miyuu ku sugnaaduu yidhi Ilaahay dhaartaas, qasamun, dhaar ma ugu sugnaaday, dhaari ma ugu sugnaatay, lidii xijrin, caqli mid u saaxiiba? War waxaas aan kusoo dhaartay, Ilaahay wuxuu leeyahay, qofka caqligala dhaari ma ugu sugnaatay? Waa nacam, waa ugu sugnaatay. Wey umuurta arrintaa la weyneynaya. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay latubcathan, waa jawaabkiyaa maqano, latucadabanna yaa kufaara Maka, ree gaalada ree Mako waa la idin cadaabi doonaa intaasaan ku dhaartay. Ilaahay marka wuxuu sii siinayaa ummadihii hore xaaladahoodii uu caddaynayaa, oo ree Caad iyo reer Thamuud iyo Fircawn yuu Ilaahay uu noo sheegaya, maxaa yeelay akhbaartooda aada loo yaqaanay, nabigaana lala hadlaya calayhi salaatu wasalaam. Markaas nabiga lala hadlaya, laakiin warku dhammaan u yaallaa. Alam tara, miyaada arkayno ogeynaa layidhi Nebi Maxamedow, kayfa sidii facala uu sameeyey rabbuka rabbigaagu bicaadin, ree Caad sidii uu ku sameeyey. Irama ah qolada la yidhaahdaa Iram oo ree Caad iyo magacaas iyo Iram leh, waa Caadkii hore, sidii Ilaahay uu ku sameeyey miyaada ogeyn? Weliba ree Caad maxay ahaayeen? Daatil cimaadi, awoodda iyo dhirirka u saaxiibka ahaa, dhirirka ku saaxiibka ahayoo waxaa la yidhi ninka dheer dhirirkiisu wuxuu ahaa la yidhaha ilaa 400 oo dhudhun. Dadkii dhirirkaas iyo awooddaas lahaa oo Quraysh iyo waxaanoo dhan ka dara ee gaaray inay yidhaahdaan man ashaddu minaa quwa, Qur-aanka Ilahay ku sheegay inay yidhahdaan yaa naga xoog badan, sida Ilaahay u galay miyaada ogey Nabi Maxamedo caleyhi salaatu wasalaam? Ya xadiid saxiix waxaa kusoo arooray Nebi Aadam in Ilaahay uu 60 dhudhun ku abuuray oo hawada ah, khalqiguna waa maaragtay waa ay soo nusqaamayeen. Aduu wararaha halkaas kusii jira waa yahay. Waa khilaaf aduu dhirka ay intay jeedeen khilaaf badan ayaa ka jira, culammadu waa isku khilkhilaafaan oo culammada qeybaa leh 400 oo dhudhun ma aysa jeedi karinoo. Xadiidkaas Nebi Aadam wuxuu ku sheegay Ilaahay inuu ku abuuray 60 dhudhun oo dhirirka xagga sare ah, kabacdina khalqigu ay soo nusqaamayeen. Waa yahay. Aduu calaaya kulli xaal si ay ahaayeenba makhluuq aada u waaweynay ahaayeen. Allatii Iramkaasoo nimankaas ree Iram ama ree Caado lam yukhlaq aan la abuurin mithluhaa ayagoo kale fil bilaadi wadamo aan lagu abuurin ayagoo kale dhirirkiiyo awoodda lamaba abuurinba, ilaa ay gaareen inay yidhaahdaan yaa naga awood badan. Yaa ayagoo kale waddanka laguma abuurin, wadamo laguma abuurin Ilaahay.
Awooddooda marka dadkaas haddana awooddaas lahaa sida Ilaahay u galay soomaada ogid. Haye, wa Thamuuda, iyo reer Thamuud sida Ilaahay uu u galay, muxuu ku sameeyey? Aladiina kuwaasoo jaabuu gooyeen asakra, dhagaxii gooyeen, sakrigaasoo bil waadi ku sugnaa, dhagaxii waadiga ku sugnaa, dhagaxda waaweyn inta u yimaadaan ay qorayeen, markaasay guryo ka dhex samaysanayeen. Yaa dhagaxaas waadiga ku sugan ayay inta iska qortaan ay dhexdiisa guryo ka samaysanayeen, awood intay ka qabaan. Waayahay, Waadilqura uu ahaayaa leedahay. Wa Fircawna, waa Waadilqura, wuxuu u dhow yahay Madiina, u dhow yahay xagga Shaam ka xiga. Wa Fircawna, Fircoon sida Ilaahay ku sameeyey sooma ogid, xabiibka Allow? Fircawnkii dil awtaadi, dhakowyada u saaxiibka ahaa. Awtaadka waxyaala badana loo isticmaala hadda, watadka waxyaalaha loo istaaga waxaa ka mid a bahalkan yar oo biinkan dharka markii la waranayo lagu qabto. Waxaa ka mid ahaa hargaha iyo dadku markay fidsanayaan waxyaalihii nus qodob biinanka, waxyaalaha ay ku dhifa jireen oo qoryaha iyo teendhooyinka marka la taaga iyo waxyaalaha lagu qabto, lagu dhajiyo. Marka Fircoon wuxuu samay jiray, dadka markuu ciqaabayo, dadkii dembi ka gala oo asagu uu diidan yahay, uu inta dhulka dhigu afarta adin uu nusmaaro uga dhiga, wax uga dhifa jiray si uu ciqaabo. Dhakowyadaas wey watadyaashaas uu dadka ku cadaabi jiray dhakowyadaas. Fircoonkii marka dhakowyada u saaxiibka ahaa. Aladiina kuwaasoo dadkii lasoo sheego daqow qooqeen oo kibreen, xadgudbeen, fil bilaadi, wadamadii ku xadgudbeen, arladii Ilaahay ku xadgudbeen, wadamadii ku xadgudbeen, oo fa agharuu badiyeen, fiihaa bilaadii dhexdeeda, alfasaada, fasaadkii ku badiyeen, dilkii iyo keyrkiisba ku badiyeen. Fa saba Ilaahay wuxuu ku shubay kuwaas calayhim dushooda, fa saba calayhim wuxuu ku shubay dushooda rabbuka, Rabbigaa, Nabi Maxamedow, sawta cadaabin, cadaabkii jeedalkiisa. Cadaab sawt jeedala leera, marka cadaabkii noociisa laga wadaa, macnaha nooc oo cadaab aha Ilaahay ku shubay oo kala duwan. Ina rabbaka, adiga rabbigaaguna, Nabi Allow, la bilmirsaadi, kuurgalka ayuu ku sugan yahay, macnaha aagga ayuu ku jiraa. Macnaheedu waxa weeye Ilaahay waa u dhow yahay qofka, cilmigiisu ugu dhow yahay, meelna kama jiro. Markii oo uu siduu kuu sugaya, markii waqtiga dhama dhab lagu leeyahay adigoo is ogeyn. Marka Ilaahay dad oo rag oo salafkii hore ka mid a waxaa la yidhi dadkan markii oo qolooyin ay hadda waa tii aayadaha mutashaabiha oo Ilaahay Qur-aanka nooga reebay in la raacraaco, oo mathalan Arraxmaanu cala carshista waaye ka mid a Ilahay Suuratu Ali Cimraan oo noogu soo sheegay in Qur-aanka muxkam iyo mutashaabih uu ku jiro. Muxkamku uu yahay kan la is amray in la barto lagu dhaqmo, mutashaabihana in la yidhaha Ilahay wax uga jeedo. Ilaahayna uu yidhi dadka qulubtoodu xaqa ay ka bayrtay, aayaddii Suuratu Ali Cimraan uu ku lahaa, quluubtooda kuwa ay xaqa ka bayrtay ayaa mutashaabiha raacuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala, si ay u awilaan iyo dadka inay fidneeyaan. Marka aayadahaas salafku ma dabaala jirin hadda, laakiin maanta ayadaa aada loo dabaashaho si Ilaahay oon meel loogu suureeyo leeraha dadkii laleeyahay Ilaahay aad caabudaysa miyaada aqoon meeshuu jira? Ilaahay halkaasuu jira, carshiguu jira, fulaanuu jira. Hadda Qur-aankii oo dhanaa la rabaa in la isku buriyo. Qur-aankii Ilaahay wuxuu leeyahay carshigu Ilaahay ku istawooda, isaga og wuxuu uga jeedo. Salafkii qaybo ka mida waxay un ku fasireen macno u cunmo Ilaahay isagaa milkiya carshiga. Ilahay wuxuu ku leeyahay Qur-aanka wahuwa macakum, Ilaahay micigiinuu yahay, oo waxa weeye waa la fasiro hadda Ilaahay micigiisa inuu adig kula joogo daatiyan ma ahan, cilmigiisu kugula jooda. Ilahay wuxuu leey wanaxnu aqrabu ilayhi min xablilwariid, waan uga dhownaha xididkiisan xawlmariidka ah, cilmigiisaa looga jeedo lagu fasiray. Ilaahay xadiidkii saxiixa nabigu wuxuu leeyahy qiblada ha u candhuuftu finina, Ilaahay ayaa adinkii qiblada dhexdiina joogee, macnaha raxmadda Ilaahay soo degaysa. Ilaahay wuxuu leeyay nabigu caleyhi salaatu wasalaam Ilaahay xifdi awaamirtiisa hortaadaad ka helaysaa, Ilahay raxmadiisaa ka helaysa looga jeeda. Waxaasoo dhan waa la wada awile oo sidooda haddii lagu wadi tago macno khatarha ka soo baxaya. Marka dadkiya waxaa laga dhaadhicina ma wixii Ilaahay sheegtaa la diidaya, markaasaa aayaday rabaana ayagu sida ay u wadaan loo sheegaya, midii kalena waa la awilaya. Meelaha qaarkood haddii qofku uu yidhahdo wixii Ilaahay sheegtay miyaa la diidaya ee sideeda ku wado, maxaa ka dhalan kara? Tusaale haddaan idiin soo qaato xadiis Muslim iyo Bukhaariya ayaa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam yasubu banu aadam addahra wa ana dahru.
Bini aadamku wuxuu caynayaa waqtiga iyo gadgadoonkan xaaladda ay jawigii isbadbedelayo. Anigana dahrigiyuu yiri Ilaahay, waa xadiis Bukhaari Muslim. Ma waxaan leenahay Ilaahay dahrigaas wey, waqtigaas wey miyaan dhahaynaa? Waa ku gaaloobaa qofka horay. Ilaahay asagaa sheegtay, waa xadiisulqudsiya. Laakiin waa in la awilo, waa waajib wey. Qofkii sidaas u aaminana gaalo hore ka noqona. Marka dadka caamadaha waxaa laga dhaadhicinaya Ilaahay waxaas sheegtay, markaasaa la rabaa caqiidada in laga fasahaadiyo. Wa ana dahru macnaheedu waxa weye, culimmadu waa awileen, wa ana khaaliqu dahri, waqtiga anigaa abuuray, ha caayinina, wax ka sheegnina Ilahay leeyahay. Marka qof nowyaan lagaa dhaadhicin sheekada ah Ilaahay isagaa sheegtay. Hadhowna qayb kale qur-aanka awilayaan oo leeyihiin lama wadi karo, qaybna waxay ku leeyihiin jeebkeenay ku jirtaa hoo Ilahay isagaa sheegtay. Marka waxaan ku keena warka nin oo sidaasoo kale leh Ilaahay halkaasuu joogaho, Ilaahay miyaadna aqoon meesha uu fadhiyo, ayaa nin sheikha inta u yimid uu yiri: "Aawa Ilaahay, xaguu jira? Ayna laa?" Xadiis aysa aqoon macnihiisa ayay ayna laa dadkii ku wareeriyeen oo inta culammadu ay ku fasirta aysa garanayn. Ilaahay aawayuu yiri. Markaasuu yidhi: "Ilaahay miyaad iska lumisood raadinaysaa?" Wuxuu yidhi: "Labil mirsaad," yidhi, "ina rabbaka labil mirsaad," oo aayadda qur-aanka. Ilaahay kuurku kugu jiraa macnaheed maxay tahay? Cilmigiisa iyo suu ku ogyaha laga hadlaa. Marka muxuu dhihi karaa? Ma aayaddu dafiri karaa? Marka fiiri, Ilaahay wuxuu leeyahay labil mirsaadi. Mirsaad maxay tahay? Waa qofka meel inta kugu gambada markaad maraysa dhab ku yidhaahdo ku gaada oo macnaha aada ka baxsan karin. Macnaha Ilaahay siduu kuu ogyahay, kuu sugaayo waqtigaaga, hadhow markuu kaa dhammaado adoo isugayn laguu qabanayo laga hadlaa. Oo acmaasha bini aadamka ayuu koranaya oo sugayaa, wax ka baxsanayana ma jiraan ilaa acmaashooda. Fa ama al insaanu, ruuxii oo gaalka ahaa, idaa mabtalaahu, markii Ilaahay uu markuu imtixaano, rabbuhu, rabbigiis markuu imtixaano, imtixaan awgiis loo siiyo nicmo oo fa akramahu, Ilaahay uu karaameeyo. Ilaa nicmadana waa lagugu imtixaanaya inaad ku shukrisid, dhibaato ka faqrigana waa lagugu imtixaanaya inaad aad ku sabartid. Marka Ilaahay markuu imtixaano uu u nicmeeyo oo uu karaameeyo, xoolo iyo keyrkood uu ku karaameeyo. Karaamadan waxa weeye tii oo jannada ma ahan, waa karaamo hanti la siiyo. Wanacamahu, Ilaahayna uu u nicmeeyo, fa yaquulu, wuxuu yidhahdaa: "Rabbi, aniga rabbigaygaa, akramanii, i karaameeyey." Waxa weye markaas uma ahan shukri kama ahan, waa ku faanayaahoo fadalanii wa axsana ilay, wuu ifadilo, dadka kale iga doorto, waa faan. Hadduu sida kale u dhihi lahaa Ilaahay karaameeyo ku shukrina, waa fiicnaa lahaa. Inaysan shukri ka ahayn tana tusinaysa. Wa amaa idaa mabtalaahu, isla ninkaas, wa amaa idaa mabtalaahu, Ilaahay haddii uu imtixaano oo faqadara, Ilaahay uu ciriiriyo, calayhi, insaankii korkiisa gaalka ahaa, risqahu, risqigiisa hadduu Ilaahay ku ciriiriyo, fa yaquulu, wuxuu leeyahay: "Rabbi, aniga rabbigaygaa, ahaanani, ihaanaystay. Rabbigay waa ihaanaystoo meelba anuu idhigo, xaalad xunu igalshuuley, ima fadilin, ima wanaag samayn." Marka haddii tii hore ay ka tahay rabbiya i karaamey, hadday shukri ka tahay hadduu uu sabri lahaa. Ee tii hore waxay ahayd faan iyo kibir. Ilahay wuxuu leeyahay: "Kallaa, ka joog. Karaamayntu ma ahan xoolo, ihaanaduna ma ahan faqri. Ee karaamayntuna waa daacada Ilaahay, ihaanaduna waa macsidoo la galo." Kufaaru makana ma baraarugayaan. Ilahay wuxuu leeyahy: "Bal iskaba dhaafa, laa tukrimuuna, ma karaamaynaysaan ree Makow, alyatiima, agoonkii ma karaamaynaysaan oo uma wanaag samaynaysaan. Ama laa yukrimuuna, ma karaamaynayaan, alyatiima, agoonkii ma karaamaynayaan oo uma wanaag samaynayaan oo xaqiisii dhaxalka ma siinayaan ayana. Walaa taxaaduuna, kuma boorinaysaan naftiina iyo keyrkiinba, calaa tacaamil miskiini, miskiinka in la quudiyana kuma boorinaysaan oo agoonkiina ma karaamaynaysaan, miskiinkii in la quudiyana dadka kuma dhiirigelisaan. Ama walaa yaxuduuna, kuma dhiirigeliyaan, labada qiraba waa la akriye, oo kuma booriyaan, calaa tacaamil miskiini, miskiinka in la quudiyo, calaa idcaamih, in miskiinka la quudiyo, wax la siiyo. Wa ta'kuluuna, waxaad cunaysaan, atturaatha, dhaxalkii, aklan, cunid, laman ee daran oo macnaha kulmin ah, kulmin daranoo waad wixii o dhan aruursanaysaano, dhaxalkii dumarka iyo kii caruurta iyo wixii oo dhan way isku qaadanayaan, ha ay ku darsanayaan. Ama waya'kuluuna, waxay cunayaan, aklan, aturaatha, dhaxalkii, aklan, cunid, laman ee daranoo shadiida lamam, shadiidan lilamihim nasiiba nisaa, shadiidan daran wey, cunid daran oo maxaa yeele waxay ku darsanayaan dumarkii xaqoodii iyo caruurtii xaqoodii iyo wixii o dhan ay ku darsanayaan. Wa tuxibuuna, waxaana jeceshihiin uu yidhi Ilaahay, almaala, xoolihii, Ama wayuxibuuna waxay jecel yihiin almaala xoolihii xubban jacayl jamman daran oo badan aada u jecel yihiin, oo waxa weeye markaas dadkii masaakiinta waxba kama siinayaan, waa ku dhegan yihiin. Kallaa, ka joogaa layidhi arrintaas. Idaa dukkat il ardu, ardadii markii la burburiyo, dakan burburin, dakan burburin, markii la burburiyo, inta la gilgilo ayada dhammeed ay baaba'do, eber ay noqoto, oo wajaa'a uu yimaado rabbuka, adiga rabbigaaga. Rabbiga waxaa amru rabbika, Rabbiga amarkiisa. Hadda Qur-aanka isaga issharxayo, aayad kala caddaynaysa, aayad kale ayaa caddaynaysa. Laakiin dadka aan sidaan soo sheegnay mutashaabiha Qur-aanka kaliya raaca ee aan muxkamkiisii raacayn, ee aan Qur-aanka dadka intii anfacaysa uga sheekaynayn, Rabbigaa ay yimaadaan sidiisay u daayaan, salafkii oo dhan ay khilaafsan yihiin. Markaasay rabbiyaa yimaada habeenkii, rabbiyaa soo dega, axaadiistii rasuulka o dhan culamadii salafkii iyo dadkii sharxoo dhan ay khilaafeen. Wadaad oo 700 oo sano ka bacdi yimid oo Nabi Maxamed ka dambeeyey alayhi salaatu wasalaam, 700 oo sano fikirkiisii islaamka dhan ku faafiyeen, markaasay caqiidadii uga fasahaadiyeen. Hadda waa 700 oo sano uu fikirkan yimid ka bacdi Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam. Waayahay, wal malaku markii Ilaahay amarkiisu uu yimaado, iyo wal malaku malagii markii uu yimaado, waa malaa'igtii. Aayad kale amarka caddaynaysa aan sheegayo maahan iskama leh. Malagii, malaa'igtii Ilaahayna markay yimaadaan, safan xaalayyihiin kuwa safan, safan xaalayyihiin kuwa safano, ay mustafiina ayagoo safan ama sufuuf badan u saaxiiba markay yimaadaan malaa'igta Ilaahay maalinka qiyaamo, oo wajii'a lala yimaado yowma idin maalinkaas bijahannama, jahanamo lala yimaado, ayadoo la hogaaminayo 70,000 hoggaan, 70,000 oo hoggaan, oo hoggaan kastaba 70,000 oo malag ay gacanta ku hayso, oo hugunka ka baxaya lala yaabo markii jahanamo lala yimaado. Yowma idin maalinkaas ay yatadakaru linsaanu, ruuxii uu xusiisanayaa ama uu xusiisanayaa oo wixii uu ku xadgudbay uu gaalku xusiisanayaa. Waanaa xaggeebaa lahu uu oga sugnaaday addikraa xusiis. Xusiis markaas maxay taraysaa? Xusiis ma anfacaysa markaas. Yaquulu wuxuu leeyahay markii uu xusiistiisii timaado oo wuxuu xusiisto: yaa laytanii, alla hoogayay, qadamtu maxaan u hormarsan waayey, alkhayra waliimaana, iimaan iyo khayr maxaan u hormarsan waayey, lixayaatii noloshayda maxaan ugu hormarsan waayey, noloshayda wanaagsan aakhiro si aan maaragtay ugu kaydsado iyo waqtigii adduunyada aan joogo maxaan usoo hormarsan waayey. Hadda qof kastow jaaniskaas waa kuu furan yahay. Fa yowma idin maalinkaas laa yucadibu ma cadaabayo cadaabahu Ilaahay cadaabkiisa axadun qof. Sida Ilaahay uu wax cadaabayo ma jirto, Ilaahayna cid kale xataa uma wakiilanayo. Alladii laa yakiluhu ilaa gayrih. Walaa yuuthiqu mana xirayo wathaaqahu xiritaankiisa Ilaahay, Ilaahay xiritaankiisa, wathaaqahu xiritaanka Ilaahay axadun qof ma xirayo. Waxa weeye gaaladii sida loo xirxirayo mithla ithaaqi xiridiisoo kale cid xiraysa ma jirto, oo silsilado naar ah ayaa qoortii iyo lugihii la iskaga jeebaynaya. Allahu akbar. Marka Ilaahay sida wuxuu u cadaabaya maalinkaas cid u cadaabaysa ma jirto, iyo sida wax u xirayo. Maxaa yeelay Ilaahay jaanisu adduunyadan siiyey waa lagu kufriyey. Haa, yaa ayatuhaa, yaa ayatuhaa annafsu, yaa ayatuha annafsu, naftaaneey. Markaan ti dadka wanaagsanaa ayaa lala hadlayaa. Naftii almudma'inatu ee xasilaneed oo macnaha aaminka aheed, oo waa naftii muuminada ahayd, naftii muuminada ahayd xasilaneeday, irjicii laabo, ilaa rabbiki rabbigaaga u laabo ayaa loo leeyahay markii ay dhimato, ilaa amrihi wa iraadatihi, Ilaahay amarkiisa iyo iraadadiisa u laabo, raadiyatan xaalatay tii raalliyahoo waayahay thawaabka ku raalli ah iyo ajarka, mardiyatan haddana laga raalli yahayoo Ilaahay agtiisa lagaaga raalli yahay, camalkaaga macnaha lagaaga raalli yahay, cindallaahi bicamalika, ayadoo Ilahay agtiisa lagaaga raalli yahay. Ee fadkhulii gal aa Ilaahay leeyahay naftaasay, fii cibaadii, fii jumlati cibaadii, aniga addoommahayga jumladooda galoo addoommahayda dhex gal. Waayahay addoommahayga waa wanaagsan. Wadkhulii gal jannatii, aniga jannadaydana galo, ayaga micigooda la gal, dadkaas micigooda noqo. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Suuradda leera suuratulbaled halkan ka gelayna. Laa uqsim. Bismillahi, Ilahay magaciisaan ku bilaaba, alli arraxmaani naxariista guud ku naxariisanaya, alle raxmaan naxariista gaarka ku naxariisanaya.
Suuraddan Makay kusoo degtay, waana 20 aayadood. Laa uqsimu, uqsimu waxaan ku dhaaranayaa huu yidhi Ilaahay, bihaada kan albaladi magaalada ah, waa Maka Ilaahay ku dhaartay. Walxaal anta adigu Nebi Muxamedow xillun aad xalaal u tahay bihaada kan albaladi beledka magaaladan aad xalaal u tahoo. Ilaahay markaas wuxuu ka hadlayaa xillun aad xalaal u tahay ama xillun aad degaysid, oo Ilaahay waxa uu ka hadlayaa Maka in lagu dagaalamo ma ogola, lama ogola. Laakiin nebiga markii uu furanayaa Ilaahay u ogolaaday saacado, markaasaa laleeyahay xalaala u tahay, waa ku dagaalami kartaa, qabso dadka gaalada ka qabso oo kaa bixiya beledkaaga ka xoreeyaa layidhi, xalaalaad u tahay marka waqtigaasaa layidhi. Waayahay, adigoo xalaal u ah ama adigoo degaya. Wa waalidin, waalidkii wax dhalaan ku dhaartuu yidhi Ilaahay, waa Nebi Aadam, iyo wamaa walada, waman walada, ciddii uu dhalayoo awlaadoodiiaan ku dhaartuu yidhi. Hadda Ilahay cidduu rabo wuu ku dhaaranaya. Intaasaan ku dhaartay wuxuu yidhi Ilaahay, laqad khalaqnaa waan abuurnaa al insaana bini aadamkii dhammaantiis, fii kabadin beer xanuun ayaan ku abuurnay iyo dhib, oo macnaha adduunyadan dhibabka uu ka soo marayo ayaa laga hadlayaa, xaaladaha iyo dhibabka uu marayo kulli waxa weye waa wada dhibaa layidhi. Markuu dhasho xudunta laga goynayo ku dhibtoonayaa, waxa weye dhib iyo tacabuu kusoo baxayaa, nuujinta laftigeedu ku dhibtoonayaa, waxa weeye ilkaha usoo baxayuu ku dhibtoonayaa, carabka dhaqdhaqaajintiisu ku dhibtoonaya, naaska goyntu ku dhibtoonaya, gudniinku ku dhibtoonayaa, xanuunada iyo murugta kaleu ku dhibtoonaya, macalinka iyo tarbiyadiisu, waxaasoo dhan kulli waa hawl dheer ilaa adduunyadiisa dhanba dhib ayuu ku jiraa. Halkaas kutubo ay ku wada sharxayaan. Marka dhib iyo beer xanuun ayaaba maaragtay uu ku jiraaba ilaa uu ka dhinto oo jannada uu ka galo ama naarta uu ka galo, dhib iyo uu kusii socdaaba xaalad ah. Kow, beer xanuunaan ku abuurnu yiri Ilaahay. Ayaxsabu ma wuxuu u malaynayaa ninkii gaalka ahaa ee xoogga lahaa ee Qurayshta ahaa, nin la dhihi jiray Abul Ashud binu Kilda oo awood badnaa oo nebiga dhibay sidaan soo socota sameeyey, ayaa Ilaahay leeyahay ayaxsabu ma wuxuu u malaynayaa insaan ninkaas bini aadamkaa an lan yaqdira anhu shaniya lan yaqdira inuusa awoodi doonin caleyhi korkiisa axadun qof inuusa awoodi doonin miyuu u malaynayaa? Ilaahay ana awoodee. Yaquulu wuxuu leeyahay ninkaas gaalkaahi, ahlagtu waxaan ku halaagoo ku bixiyey cadaawada Nebi Moxamed maalan xoolo lubadan ee badan, xoolo badanoo isi saarsaaran, kathiiran bacdu calaa bacdin ayaan ku bixiyuu yiri cadaawada Nebi Moxamed. Marka ma wuxuu u maleeyu yidhi Ilaahay inaan qofna awoodi doonin? Ayaxsabu ma wuxuu u malaynayaa iyo ayaxsibu labadaba akri kartaahe, anhu shaniya lam yarahu inuusa asaga arkayn axadun qof inuusa arkin miyuu u malaynayaa? Inaan qofna arkin miyuu u malaynayaa? Haa, waxa uu bixiyo cadaawada nebiga uu ku bixiyey inaan cidna arkaynoo la ogeyn miyuu u malaynayaa? Ilaahaya og. Haa, waxaasoo dhan hadhow lagu abaalmarinayo, lagu jaazaynaya. Ilaahay wuxuu u caddaynaya marka suu asaga dhanba uga warqabo. Alam najcal miyaana u yeelin inuu yidhi Ilaahay asaga miyaana u yeelin lahu ninkaas insaankaas caynayni laba indhood, indhahanba annaga u samaynay. Wa lisaanan carab miyaana u yeelinuu yidhi Ilaahay, iyo wa shafatayni laba faruuryood ama laba bushimood miyaanan annagu u yeelin. Kow, oo hadalka uu ku hadlaya waxaanoo dhan annaga u samaynay. Wa hadaynaahu waa ku hanuuninuu yidhi Ilaahay, oo waa u caddaynay annajdayni labadii waddo oo waddadii khayrka iyo waddadii sharta ayaan ku hanuunino u caddayna, oo macnaha waa u caddaynay. Asagaa la rabaa marka mid inuu doorto, kii xumaayuna doortay. Annajdayni waxaa kaloo lagu yidhaahdaa labadii naasoo uu nuugayo kale waa lagu hanuuniyo marka uu yaro saqiirka ahaa. Cunugu wax kale ma garanaya, laakiin naasaha wuu ku hanuunaya. Kow, falaqtaxama muxuu iskugu majiiri waayey ama u gudbi waayey alcaqabata jiirtii? War ninkaas haddii khayr iyo wanaag lala doonay muxuu jiirtaas u gudbi waayey iyo buurtaas? Muxuu iskugu majiiri waayey ama u gudbi waayey alcaqabata buurtii? Maxay tahay jiirtaas inuu gudbo ay tahay? Waatan soo socoto. Wamaa adraaka, Nabi Maxamed ayaa ku ogeysiiyey mal caqabatu jiirtaas waxa ay tahay ama buurtaas oo inuu isku majiiro ay tahay, shaanigeeda la weyneynaya. Waxaa weeya layidhi fakku raqabatin, qoor in la xoreeyo oo dad qof addoon ah oo la haysto inuu xoreeyo. Maxaa u diiday? Macnaha waa buur la isku majiirayo. Hadda sadaqo weeye in la bixiyo, naftii lala dagaalamaya shaydaan, inaad waxaas awoodid wey. Waa mid ow amase itcaamun quudin weeye fii yowmin maalin dhexdiis la quudiyo, yoomkaasoo dii masqabatin gaajo u saaxiiba, yatiiman agoon la quudiyo, Yatiimkaasoo daa maqrabatin, qaraabo u saaxiiba. Waxaa kaloo buurta la koraya ka mida oo naftii ku culus in qof agoon ahoo qaraabadaada aada quudiso waxsideed maalin aada loo gaajoon yahayoo mathalan maalin xaaladdu ka xun tahay ah. Kow oo amase miskiinan, miskiin la quudiyo, miskiinkaasoo daa matrabatin, caradhac u saaxiibaho, macnaha baggiisii baarkiisi dhulka ku dhegay gaajo awgeed oo dhulka yaalla, maxaa in la quudiyo wey taas. Marka faku raqabatin ow idcaamun fii yawmin, saas waa la aqriyaa. Waxaa kaloo la aqriyaa fakka, muxuu u faki waayey raqabatan qoor, ow adcama, muxuu u quudi waayey fii yawmin maalin dii masqabatin, gaajo u saaxiiba, yatiiman agoon daa maqrabatin, qaraabo u saaxiiba, ow miskiinan, miskiin muxuu u quudi waayey daa matrabatin, caradhac u saaxiib ahoo daa lusuuqin bituraabi, dhagitaan dhulka uu ku dhagay u saaxiibo, lifaqri. Uma intaa ka bacdeed kaana muxuu ahaa waayey, macnaha tartiib hadda waa qoraalka maahane, tartiib ma kala leh. Muxuu u ahaa waayey min aladiina kuwii aamanuu alla rumeeyey oo watawaasow isu dardaarmay, ayaga barkood barka kale u dardaarmay, bisabri, sabarka isu dardaarmoo, Ilaahay daacadiisana lagu sabro, macsidana laga sabro. Muxuu kuwaas uga mid noqon waay? Watawaasow isuna dardaarmay bilmarxamati, naxariistoo in khalqiga Ilaahay loo naxariisto, agoontii iyo masaakiintii iyo dadkii o dhan. Ulaa'ika kuwaas Ilaahay wuxuu leeyahay oo lasoo sheego sifaadka waa wanaagsan leh, asxaabulmaymanati, waa midigta asxaabteedii, waa dadka waa wanaagsan. Waladiina kuwii kafaruu gaaloobay biaayaatina, annaga aayaadkeena ku kufriyana, hum ayagu asxaabulmash'amati, bidixdii asxaabteedii wey, waa ahlu naarkii. Calayhim korkoodana waxaa ahaaday kuwa bidixda u saaxiibka ah naarun naar, naartaasoo muusadatun lagu daboolayo ama mu'sadatun lagu daboolayo, oo ayagoo naara haddana lagu sii dul daboolaya oo kama baxayaan weligood, waa ay mana hel galayaan raaxo iyo midna, waa lagu dul daboolayaa. Intaas ayaa casharkeenu ku joogayaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu wa axkam.